Munaasabad ay kasoo qayb galeen inta badan wariyaasha ka howlgala magaalada Nairobi oo lagu xusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay geeridii Allah u naxariistay weriye Cabdisalaan Xiis ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Waxaa halkaasi kasoo qayb galay wariyaal badan oo si weyn uga hadlay dilalka lagu hayo wariyaasha Soomaaliyeed. Warbixinta waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Khadar Shaam.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen wariyayaasha ka howlgala magaalada Nairobi ayaa ujeedkiisu ahaa in la xuso geeridii wariye Cabdisalaan Xiis, Allaha u naxariistay, oo nin hubaysan ku dilay magaalada Muqdisho 18-kii bishii 12aad sanad ka hor. Wariyayaal, tifaaftirayaal, rugcadaayo saxaafadeed iyo ururka saxaafiyiinta ee NUSOJ ayaa goojoog ka ahaa munaasabadan oo uu soo abaabulay xafiiska TV-ga Horn Cable oo uu la shaqayn jiray wariye Cabdisalaan Xiis, Allaha u naxariistee.
Cabdisalaan waxaa kadib maray oo raacay suxufiyiin ilaa 18 ah. Marka Cabdisalaan iyo saaxiibadan kale ee geeriyooday waxay ku baxeen gacan ka xaq daran, mana aynan mudnayn in maaragtay ciqaab noocaas loo geysto dembi kastoo ay galaan ama cid kastoo wax ka tabanaysa. Waxaan jeclahay inaan bogaadin sharaf ay ku dheehan tahay iyo qiime iyo milge aan u jeediyo maamulka telefishinka Horn Cable TV ee magaalada Hargeysa fadhigiisu yahay fadhigiisa ugu weyn, dadaalkii ballaarnaa ay ka galeen soo nooleynta iyo garab istaagga qalbiga carruurtii uu ka geeriyooday iyo xaasaskii iyo walaalihii iyo aabbayaashii uu ka geeriyooday Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis. Waxaa qof walba uu garan karaa dhibaatada ay leedahay murugo geeri ku timid iyo cidda xilliga geerida ay taagan tahay ku garab istaagta.
Maadaama oo la xuseeyo hal sano kadib geeridii ku timid Xiis, Allah u naxariiste, oo ay dishay gacan ka xaq daranna, Alla waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo. Hadduu Ilaahay yidhaahdana, dadkii markaasi dilkiisa ka dambeeyey Alla uu markaasi u sahlo dowladda inay soo qabtaan oo mustaqbalka lasoo saaro cadaaladda.
Cabdisalaam Sheekh Xasan Xiis, Allaha u naxariisto, waxa uu ahaa shaqsi wanaagsan, calool furan, hal adeegnimo leh, deeqsiya, inta qof bini aadam aanu ku qiimayno Ilaahay uu siiyey.
Waxaa barbar socda oo sidoo kaleeto ay na xusuusinaysaa, waxay u ahayd dhimashadiisa keliya ma ahane, waxay ibafur u ahayd ama ay tusbax furtay u ahayd ama ay bilow u ahayd dilalka joogtada ah ee wariyaasha Soomaaliyeed ama badnaa ee sanadkan loo geystay iyo dabayaaqadii sanadkii hore.
Wax kaloo aan samayn karnaa ma jirto. Cabdisalaam waxaan Alla uga baryaynaa inuu naxariistii janno ahayd ka waraabiyo, qoyskii iyo eeladii uu ka geeriyooday samir iimaan ka siiyo. Keliya maanta oo kale innaga waan xusuusanaynaa, waxaan muujinaynaa sida aan ugu murugoonayno, aan ugu damqanayno dhibaatada soo gaarta xubin ka mid ah wariyaasha Soomaalida. Laakiin waxa wax u taraya waxay tahay, insha Allahu, inaan u duceyno xilli kastoo aan salaada tukano iyo waqtiyada kale.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka TV-ga Horn Cable TV, waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen 18-ka wariye ee la dilay sanadan gudaheeda. Sidoo kale waxaan tacsi u diraynaa, maanta oo kale waxaa la dilay wariye qaali ku ah TV-ga Horn Cable TV, Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis. Waxaan ugu baroordiiqaynaa munaasabadan isaga iyo intii ka dambeysay ay ku dhimatayba gacan ka xaq daran ay ku dishay gudaha dalka Soomaaliya. Mahadcelinta ay usoo jeediyeen madaxda saxafiyiinta Soomaaliyeed, maamulka TV-ga Horn Cable TV, waan ka ajiibnay. Mana ahan mid macnaha mahadcelin iyo ammaan u baahan ee waajib saarnaa oo looga baahnaa inay gutaan ayay guteen ayaan dhihi karaa, sababtoo ah wariye u shaqaynayay oo isagoo ku guda jira shaqadiisa howl maalmeed la dilay ayay waxay ballan qaadeen inay kafaalo qaadaan awlaadiisii iyo reerkiisii inta TV-ga Horn Cable TV oo hawada ku jira uu shaqaynayo.
Qadar Shaam, Somali Channel, Nairobi.